Yaa Soomaaliya, ilmahayga aabihiisan shan ilmood u dhale ayaa booliis i korkeena anigoo umuleh oo 10 beri dhalan. My five kids father, he bring to me police. I delivered 10 days ago and I'm very sick. Hahe, aad iyo aad. Hi sister, what's your name?
Constable Nixon.
You are Edmonton police officer?
Yeah.
Who call you?
Nazir did.
Nasir Abdi.
We don't need to have a conversation. We're just waiting for him to grab his thing.
Okay, thank you. Okay. Hadda warqadan inaa iska bixisaa fiicneeda. Haddaabad booliis keento guriga. Aad warqad
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inila albeyd beytukum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Dee qof walba siday u tahay u wacnaato u wanaagsanaato. Waxaan rajeynaya inay dhammaantiin caafimaad qabtaan, inay dhammaantiin maalintiin ay qurux badan tahay ay wanaagsan tahay siday maalinteeda u qurux badan tahay ay u wanaagsan tahay. Shalay video labada janaarba ma soo gelin, howlo culusaan lahaa oo aan maaragtay shaqo culus baan hayay, shaqadaas ku mashquulsanaa, laakiin waa aan joogay. Waxaa rabaa markaa video ilaa iyo doraad waad aragteen videoga hooyo umul ah oo ninkeeda guriga ugu keenay boolis, sida aan arkayno videogana iyadu ay kasoo duubtay guryihii Soomaalidaha asraartoodii iyo quruxdoodii iyo wanaagoodii. Hadda waxaa u dambeysay in social media lagu soo iyaaciyo si walba noloshii private-ka la dhihi jiray iyo noloshii caadiga ahaydba hadda inaan la kala garanaynin. Haddaba videogaas waad wada aragteen oo waad daawateen se ila tahay. Intii aan daawana hadda ayaan wada daawan doonaa. Videogu laba qeybood ayuu kala leeyahay. Qaybna waxa ay gabadhu ay soo duubtay markii uu alaabta qaadanayay. Laba video adigu isku mar ay duubtay weye videoyaasha. Waxaa markaa meesha yaala oo laisku haystaa waxay tahay ninkan booliska keenay sababta uu naagtiisa booliska ugu keenay maxay tahay. Waxaan rabaa intii aan ka ogahay in aan maaragtay aan isla aragno, laakiinse videogaan daawanay ani ninka videoga isla daawanay, kabacdina Faarax Soomaali waa ka falcelin doonaa wixii anaga nooga habboon oo aan isleenahay labada qofba xag iyo xagga u kala ahaan doontaan biidni Illaahi kariim. Waan wada daawanana. Intaan video daaran, subscribe-ka channelka isaar, ilay garay, asxaabtaada lasii wadaag. Aad aa u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali yaa Soomaaliya, ilmahayga aabihiisan shan ilmood u dhale ayaa booliis i korkeena anigoo umuleh oo 10 beri dhalan. My five kids father, he bring to me police. I delivered 10 days ago and I'm very sick. Hahe, aad iyo aad. Hi sister, what's your name?
Constable Nixon.
You are Edmonton police officer?
Yeah.
Who call you?
Nazir did.
Nasir Abdi.
We don't need to.
Wuxuu leeyahay way duubaysaa, uu leeyahay hadhow social media inay gelinayaan gaaladan ma oga, ma fahanteen? Way duubaysaa uu leeyahay qoftaan waata waa duubaysaa. Almuhiim, reerkan waa reer Soomaaliyeed, waxayna degan yihiin Canada, Edmonton. Qoys shan caruura isku dhalay, qoys shan caruura isku dhalay, nin aa shan caruura u dhasha, ninaa taqaani waaye, nin oo isleedaha alele ninkan maanta uu cirka kasoo duulay ma ahan. Dhibaatooyinka ugu badan oo qurbaha yaalana waa kan booliska. Marka iyo waxaan kala saari doonaa gabadhan booliska ninka u keenay qalad miyuu ugu keenay iyo sababta ugu keenay waxaan kala saari doonaa, iyo booliska waxa Soomaalida ay ka aaminsan yihiin. Booliska sideeda ahaanba Soomaali haddaan nahay aadaan uga baqnaa. Boolis waa dadka sharciga ilaaliya oo wadanka jooga. Haddii laba qof isdagaasho, haddii laba qof ay isfahmi weydo, haddii uu qof qof kale kasoo dacwoodo, haddii qof aad dhibtidoo kale waa uu ku dacweynaya la-aanha waa sharci. Anaga waxaa dhibaato jirta waxa waaye boolis iyo waxaas ma naqaano. Dadkii dee ka horeeyay Siyaad Barre waqtiguu joogay way fahmayaan booliska shaqooyinkiisa, way fahmayaan, laakiin wixii Siyaad Barre ka dambeeya oo dhan sharci la-aan lagu dhashay. Waa dad sharci la-aan ku wada dhalanay, sharci la-aan kusoo wada kornay. Booliis ma naqaano. Wadamadan qurbaha nimid booliiska markaa aragna balaayo waaba cararayna. Hayaay, ninkiyaa naagtii booliis ugu yeertay, naagtiyaa nin booliis ugu yeeratay, habababa waa la kala cararaa, waa aragteen. Waxaa kale oo maxaan ku idhaahdaa oo Soomaalida booliska Markii iyagu ay iskugu wacaan oo kale dhibaatay u arkaan, laakiin boolisku dadka ayuu kala badbaadiyaa. Boolisku dadka yacni ma iska xirxiraayo ama wax kale kuguma samaynayo. Guri walba oo Maraykan ah ama guri walba oo Yurub ah, guri aan habeen walbaba guriga booliiska uu taagan yahay. Dadkaas ama guriga degan booliiska ha wacdeen ama dad dariska ha waceen. Almuhiim, booliska wadooyinkuu taagan yahay, guryuhuu joogaa, meel iskuulaadka looga yeeraa, meel walbaa looga yeeraa. Booliska waxa uu xasilinaya ama uu dejinayaa qalqalka ka socdo markaas meesha looga yeero. Haddaba booliska gabadhan umushaha shan caruura ninka u dhalay tir, shan caruuraan u dhalay. Gabdheena Soomaalida ahna shan baan dhalayey, lix baan dhalayey, toddobaan u dhalayay. Dee toddobadii shanta adaa walaal dhalay, cidna kugumay qasbin. Naagta ilma dhasha, ilmaha iyadaa dhashay, waa inayna og tahay ilmaheeda, inay taqaano qaabkay u korsan lahayd. Haddii aad og tahay ilmahan inaa adigu korsan kartid, muhiim ma ahan shan caruuraan u dhalayay, lix caruuraan u dhalay, toddoba caruur dhalay inaa maantana ku wardiside. Alxamdulilah, Ilaaha ku siiyo, dhexda xero korso ilaa adaa ragnimada naagnimadaadaad ku dhashay ilmahan. Gabdho, ilmaha haddii inan yacni koritaankiina inugu adag yahay ama is leedihiin nina dhalaysa, ninku ha kuu joogo, ninka ha kuu joogo. Nin Soomaaliyeed ilmo badan iyo ilmo yartoona kuma joogo. Meeshuu dantiisa ka arkaayo wuu aadaa. Dantiisa maalintuu kaa dhex arki waayana wuu kaa dhaqaaqayaa. Ama 20 u dhal ama shan u dhal, adaa isku dhalay, adigeena koritaanka adig lagaaga fadhiyaa. Waxaa usoo noqonayaa markaa oo tan ilmaha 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 shan baa u dhalay, shan baa u dhalay, halkaasaan uga soo tegayaa. Gabadha umusha ah ee 10-ka maalmood umulan, ma ahan micnaheedu ninka inuu hadda iska dhaqaaqay. Reerkan waa reer social media intaysa sheekadoodan soo gaarin wax lagu soo kala tegayba ha noqotee, reer kala tegay weeyaan oo kala baxay. Ninkaa banaanadiisu iska wareegayay, meelihiisaasuu iska soo waxaysmayey. Marka uu rabo marka inuu guriga yimaado uu alaabtiisa uu qaato, waa in uu helo qof markhaati uu ka dhigto si berito aan loo oranin waxbuu iyaalay. Fiiriya qaanuunada ama siistamada meelahan jiraan. Waxa ay tahay, waxaad leedahay sharci baad leedahay. Soomaali waxaa naqaanaa sidee gabar umula boolis ugu yeeray, sidee booliska gabadha ma cunaayo, ilmo kama qaadanayo, xabsi ma geynayo, ma xirayo, dhibaato kale uma geynayo. Only ninkaana amnigiisa la sugooyaa, ninkaanaa wata booliska alaabtiisa intuu qaadanaya keliya gurigan booliska joogaan. Sida qaldan ee gabadhu maaragtay usoo tabis oo ah boolisuu ii keenay anoo gurigii joogo, boolis ninkayga waa boolis ii keenay. Waxa waaye booliskan waa dadku kala badbaadinaya dhibaatada markaa meesha taaluu xaalinaya. Marka waxa weeyaan ani waxaan u baahanahay qof amnigaygu ay suga qurbaha. Marka waxyaalaha dhacay baa inii sheegaya oo isku haleyn ees u lahayn in gabar nin ay kala tageen ee maxaan ku rahda ama isku dhacsan yihiin inay guri ugu tagto ama ninkii uu naagta u tago isoo keligiis ah. Waxaa dhacay shirqoolo badanaa dhacay. Naaguhu iyo nimankuba shirqoolka waa ay yaqaanaan, haba u badnaadeen naaguhu shirqoolka u badnaadeen. Weligeed ma aragteen gabdhaha Soomaaliya joogaan u sheegaa, weligeed ma aragteen midi lasoo qaadanaya dhac lasku siinayo ninka hadhowta iqaala laleeyahay? Ma aragteen ninku weli? Soomaaliya ma ka jirtaa? Qurbaha sheekadaasaa ka jirta. Naagtii waxbay isgaarsiinaysa, ninka ay gaarsiiye leedahay. Marka ninkan waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu amnigiisa, yacni inuu rabo inuu si safety ah hadhowti markhaati uga dhigo: aniga waa ka tegay, alaabteediiyaan qaatay, waa ka tegay, sharcigaasaan u maray, waana lee ogaa, markhaatiyaa ka aheedeen. Hadhowti saas u oran ninkii gacan buu iga qaaday, wuu idila. Waayo waxaa ku xirmaayo sharcigiisa ku xirmaayo, xabsi in la geeyaa laga yaabaa. Ma fahanteen? Dhibaatooyin kale in loo geystaa laga yaabaa. Marka dhibaatooyinkaas darteed uu isagu isleeyahay iska gabadhan way nooshahay, waa xaaskiisii, wadan waxay joogtaa laga shaqaysto, ilmaheeda maxaan ku rahda waxay u haystaan waxbarasho, waxay u haystaan maxaan ku rahdaa nolol bay u haystaan, dhaqaatiir bay u haystaan. Saas la ajrigeed. Marka rajaba kama laha ninkan, rajo ay ka leedahay ma jirto, waxay doontay ku samayn kartaa. Marka meeshaas waxa aan rabaa inaan ka qanciyo gabdhaha aan ogeyn booliska micnihiisa. Booliska waxaa loogu yeeraa meeshan labadii qof ay is afgaran weyda, booliiskay iskugu yeeraan si ay u kala baxaan. Ee booliiska dadku waxba ma yeelo. Waxaa iisoo hartay marka midan kale oo ah inuu booliska gabadhan iyadoo umul ah uu xataa isagu usoo yacni u keeno, albaabka usoo geliyo si uga qaato alaabtiisa uga qaato. Yani alaabtiis waxaa laga yaaba alaab muhiima inay ugu jirto, kombyuutar inay ugu jiraan, howlo uu ka shaqaysanay inay ugu jiraan, warqado muhiima inay meesha ka yaalaan, sharciyadiisi inay ka yaalaan, warqado shaqa inay ka yaalaan, wax uusan ka maarmi karin gurigii.
Uu hadduu gurigii iskaga tago, ilaa nin Soomaali weligiisuu bixi jiray, walaalayaalo, calalna ma soo doonan jirino, dharkiisa inta bacmadow loogu xiraa banaanka loo dhigi jiray. Ninkan yacni alaabta uu usoo noqday alaab muhiima inay tahay laga yaabaa, uuse is oranin, maxaan ku irahda, gurigiina ay tiri car imow. Ilaa annagu dadkan dad isqaba weeyaan, dad isla jooga weeyaan, ma ogin wixii dhexdooda ka dhacay, ma ogeen. Video lasoo daayaan aragnay, videoga lasoo daayana ma xukmin karno oo ma oran karno Faarax Soomaaliyow. Ilaa habeen iyo maalin Faarax Soomaali saan u saarnayn baan daalinay, Faarax Soomaali saan u saarnayn oon u lahayn Faarax Soomaaliyo gabadhaadaha ka qaldan, Faarax Soomaaliyo masiibo kugu dhacday, Faarax Soomaaliyo gabdhaha sidii ka daa saan u lahayn. Faarax Soomaali mararka qaarkood mar waxaa jirto dee xaqa inaan ka hadlaa ani ii fiican, ma ogtiin, ilaa ani aakiradayda inaan u baqda weeyaan. Muhiimadda ay leedahay qofka inuu safe uu dareemo meesha uu joogona uu safe ku dareemo. Marka wadamadan sharci baa, walaalayaal, uu jiro, dhibaatana ma jirto. Gabadhii boolis laga keeno, ninkan alaabtiisa uu qaatay, booliiskii ninkii alaabtan waa israacayaan, macsalaama, dib dambna booliska ugu soo noqon maayo. Marka wax mushkilaa ma jirto, wax mushkilaa ma jirto. Waxaa mushkilad kale anigu usii arkaa video haba duubtaba, laakiin inay ehelkiisa u dirto ama ehelkeeda iyada u dirto, waayo public video aad soo dhigtid, naagaha dariskaaga unbaa kugu wiirsanaya beri, kuwa kuugu dhow aa beri kugu caaya, waxay ku leeyihiin soo ninka adoo umula booliska kuu keenay maaha. Ilaa adduunkan waa adduun, waxaan ku yidhi qiimihiisaba intaas ahe, beritaa waa isku soo noqonaysa haddaad doontaan. Oolaadaaba inaga dhexayso, shantaa caruura u dhashay, berito tan ugu sokow kugu caayays waxa waaye annaga maba naqaano oo maba u jeedno, waaba ka fognahaye. Kuwii dariskeedaha beri shaxa ku cabaayo, intay keeg u samaystaan meelaha u fariistaana, ninka wuxuu sameeyey maaragtay. Naagu mana xishoodaane, isla kuwaas mid kamid a soo xaraysan isaga waxay leedahay kaalin soo xaro oo soo xaraysanaysa. Marka muhiimadda ay leedahay ma ahan isaga keliya in sharaftiisu maaragtay social media wejigiisa lasoo dhigo, ninkan fiiriya, maxaan ku rahdaa, waa boolisu ii keen. Haba ilmaha u dhashay, ilmahaagii sharaftoodii, adiga sharaftaadii. Ninkan reer baa iska guursateen, reerkii iska guursateen, ilaa gabar cidlada laga guursan ma jirta. Videoga duub, wuxuu kuu noqonayaa caddeyn baa kuu noqonayaa. Waaridka iyo isaga waaridkiisa u dir, wixii iyagu markaa ay kuusoo gooyaan oo xal ah markaas arag, adna taada ka wada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka sheekada, waxaan kusoo gabagabeynayaa sheekada: nolosha qurbaha waa nolol system ku dhisan. Dowlad baan hoos fadhiyaa, qof walba dowlad buu hoos fadhiyaa. Dowladda waxay kugu talisaana taladaasaana qaadanaysaa, ma fahanteen? Qof talada ka weyn ma jirto. Waxaad doontidna ma samayn kartid, cidna ma gardaraysan kartid, adigana cid kuma soo gardaraysan karto, ma fahanteen? Banaankaas nin walba guriguu degan yahay, waxaa la yiri halkaagaas ku amaan hel baa la yiri. Marka booliskana dhibaato maaha, dhibaataha u arkina. Haddii boolis uu kuu keeno iyo hadduuse boolis kuu keeninba, wax uu kaa qaadaya ma jirto. Booliskana qof bini aadan inta laskaga keeno waxba aan caddeyn lagu haynin waxba laguma waxeeyo. Waxaa marka ninkaasna nin dhibaato u geystay gabadhaas oo hadda la oran kara dhibaato u geystay maahane, waa nin alaabtiisa qaadanaya nala tusay. Booliiskana meesha iska taagan, isagana alaabtiisa qaadanaya oo iska baxaya nala tusa anaga. Marka wixii kaloo jira Allahu aclam aa leenahay. Intaa videogan video kale ku kulmi doono, subscribe noo saar, noo like gari, asxaabtiin lasii wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaan illah.